Magaalo ka tirsan dalka Morocco oo juqraafi ahaana dhacda xeebta badweynta Atlantic. Waxay caan ku tahay bilicdeeda soo jiidashada leh, dhismooyinkeeda qaraamiga ah, xeebta qurxoon ee ku taalla iyo jawiga macaan ee sanadka badankiisii lagu diirsado. Sanadkii 1960kii waxaa ku dhuftay dhulgariir xooggan oo burburiyey magaalada inteeda badan. Khasaarihii isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti ee halkaasi ka dhacay kadib, dowladda iyo shacabka Morocco waxa ay u kaceen in dib loo dhiso magaalada. Laakiin waxay dhiseen magaalo cusub oo ka casrisan tii hore. Akaadiir waxay ku taallaa bartamaha jihada galbeed ee dalka Morocco, iyada oo ku dhirirsan xeebta badweynta Atlantic. Akaadiir waa magac Amaasiiqi oo asal ahaan Fayniiqi ah. Macno ahaanna waxaa loola jeedaa qalcadda dhufayska adag. Sidoo kale waxaa la sheegaa in loola jeedo kaydka la wada leeyahay ama kaydka wadarta ah. Sooyaal ahaan magaalada waxaa la sheegaa in ay joogi jireen bulshooyin kasoo kala jeeda Fayniiqiyiin iyo Qardhaajiyiin, iyaga oo in ay magaalada degaanna ku doortay barta istiraatiijiga ah ee ay juqraafi ahaan magaaladu ku taallo. Magaaladu maadaama ay dhacdo dhanka xeebta, waxay muhiim u ahayd welina u tahay ganacsiga. Waayadii horena bulshooyin badan oo caalamka ah ayaa ku soo xiran jiray iyaga oo baayac mushtar samaynaya. Sidoo kale militari ahaan waxa ay ahayd bar istiraatiiji u ah ciidamada badda iyo daabulidda saanadaha militari. Casriyadii hore dowladihii isticmaarka si weyn ayay magaalada u danayn jireen. Sanadkii 1513kii gumaystihii Bortuqiisku waxa ay magaalada ka dhigteen xarun ganacsi, ayada oo Santa Cruzna ay u ahayd goob dhufays adag leh oo aan si fudud lagu soo dardari karin. Waxay halkaasi ka dhiseen qalcad ay ciidamadu ka difaacaan oo difaac adag u ahayd si magaalada ay usii haystaan. Ganacsiga badda ee doomaha iyo maraakiibta ayaa xilligaasi si joogto ah ugu soo xiran jiray magaalada. Sanadku markii uu ahaa 1913kii, gumaystihii Faransiiska ayaa magaalada la wareegay. Magaaladaasi oo keliya ma ahayne, dalka badankiisii ayuu Faransiisku gumaysi ku qabsaday, xoogna ku maamulayay. Muddo ayuu dalka haystay ilaa la soo gaaray sanadkii 1956kii oo guud ahaan dalka Morocco oo dhan uu qaatay xornimadiisa oo uu ka qaatay gumaystaha, islamarkaana noqday qaran madax bannaan oo leh maamul ay u dhammaystiran yihiin hay-adihiisa dowladeed. Akaadiir buuraha Atlas way ku fidsan tahay, badweynta Atlantic ee indhadaraandarka ahna way ku dhirirsan tahay. Gumaystayaashii hore waxay usoo kala tartameen in ay gacanta ku dhigaan magaaladan oo ku taalla goob istiraatiiji u ah ganacsiga, ciidamada, safarada iyo isku xirka waddamada kale ee caalamka. Bortuqiisku waxa uu dhidibada u adkeeyey qalcaddii dhufayska u ahayd ee Santa Cruz. Kadib waxa ay falcelin degdeg ahayd uga timid kooxihii lagu magacaabayay Sacdiyiin. Way burburiyeen, dabadeedna waxa ay shaaciyeen dowladdoodii hore oo ay ka aasaaseen deegaanada cirifka koonfureed. Akaadiir Amaasiiqiyiintu waxa ay ugu bixiyeen dhufayskeeda adag dartiis. Waa caasimadii boqortooyadii Suus Maasa. Waa magaalo magacyo badan leh. Waxaa ka mid ah magacyadeeda Akaadiir oo ay caan ku tahay, Vonte, Tekeme, Arome, Igiir iyo magacyo kale oo fara badan. Magacyadaasi tirada badan waxa ay ku heshay in ay tahay magaalo aad loo wada jecel yahay darteed. Magaalada markii uu dhulgariirku ku dhuftay sanadkii 1960kii, dalku waxa ay u ahayd waqti adag, maxaa yeelay qaranka oo dhan waxa uu madax bannaanaa 4 sano oo keliya, maadaama ay xornimadaba qaateen 1956kii. Wuxuu ahaa dhulgariir ilbiriqsiyo kooban oo keliya ruxay magaalada. Haddana waxa uu dhul ka dhigay dhismooyinkii magaalada badankeed ka dhisnaa. Sidaasi darteed awood badan ma jirin oo dhaqaale, qalab iyo wax la midka ah. Laakiin si kasta oo uu xaalku ugu adkaa, haddana waxaa iskaashaday oo si hagar la'aan ah isu garabsiiyey dowladda Morocco iyo shacabkeeda.
Magaaladii dhulgariirka ku burburtayna dib ayaa loo dhisay, weliba mid tii hore ka casrisan kana nafis fiican. Waxaa aad loo xasuustaa dadkii magaalada ku noolaa wixii ka dambeeyey sanadkii 1960-yadii. Suldaan Maxamedkii shanaad waxa uu yidhi isaga oo magaalada ka hadlayay, haddii uu qadarku doono in Akaadiir ay burburto, annaga go'aankeenna iyo rabitaankeenna dhabta ah ayay dib ugu dhismaysaa.
لئن شاءت الأقدار بخراب أكادير فإن بناءها موكول إلى إرادتنا وعزيمتنا.
Wixii intaasi ka dambeeyey magaaladu waxa ay bilowday in ay la tartanto oo xifaaltan adag la gasho xilliga casriga ah, si ay mar kale magaceedii ugu darto looguna diiwaangeliyo liiska magaalooyinka guulaystay, iyada oo bulshada magaalada ku dhaqan ay caalamka tusinayaan in Akaadiir ay tahay magaalada bilicda iyo xasiloonida. Magaalada qiblada u ah cid kasta oo jecel biyaha buluugga ee saafiga ah. Akaadiir, magaalo ay Marookaanka oo idil ku faanaan. Annaga ka Soomaali ahaan magaaladeen ku faani karnaa? Fadlan aragtidaadana la wadaag. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadanay magaalada Akaadiir ee dalka Morocco. Tan iyo mawduuca xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.